Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey ama u magacaabay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, waxayna guud ahaan tiradooda ka kooban tahay 68 xubnood, 26 wasiir iyo hal ra-iisul wasaare ku-xigeen, 26 wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale 15 wasiiru dowle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ayaa ka qayb galay munaasabad kooban ee uu ku mashaacinayay xubnaha golaha wasiirada, ayaa ka sheegay in xubnaha golaha wasiirada lagu soo xulay sharuudo adag ama lagu xiray xilligii ay doonayeen xilka wasiirka. Waxa uu sheegay in la kaantaroolayo ama la hubinayo hantida ay leeyihiin ka hor inta aysan wasiirada noqon, iyo sidoo kale inay yihiin dad aaminsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale sharuudo aad u fara badan. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqaya sharuudaha lagu xiray ama ay ka soo gudbeen golaha wasiirada uu magacaabay.
Shuruudaha lagu soo xulay oo laguna xisaabtami doono iyo qaabkay u shaqayn doonaan oo aan rabo inay shacabka Soomaaliyeed maqlaan waxay tahay sida soo socota. Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maaraynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriirna la lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu oggolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaanqaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka, waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Intaa kadib ayaa liiska xubnaha golaha wasiirada magacyadooda waxaa akhriya afhayeenka xukuumadda.
Abuukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha. Qadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka badroolka iyo macdanta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha. Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha. Doctor Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha.
Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka korontada iyo biyaha. Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Haddana waxaan akhrin doonaa wasiiru doolayaasha. Cabdulqaadir Macalin Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Cabdulaahi Xaamud Maxamed, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Bakhdaadi, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weliye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayre Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cabdalla Xaaji Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Xildhibaan Cabdulaahi Bila Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Cabdixakiim Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa ku xiga wasiir ku-xigeenada. Xildhibaan Cismaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Mukhtaar Mahad Daa'uud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka. Xildhibaan Fahma Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo badda. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka. Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Xildhibaan Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Xildhibaan Maxamed Khaliif Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Xildhibaan Samra Ibraahim Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Maxamuud Cabdulqaadir Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Xildhibaan Cabdikariim Khaliif Dalac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Axmed Cumar Islow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Doctor Ciise Weliye Maalin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Xildhibaan Cabdicasiis Carmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda korontada iyo biyaha. Xildhibaan Cilmi Cumar Ceynsane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka codsaday golaha shacabka jamhuuriyadda baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan xubnaha uu soo xulay oo u arko inay yihiin kuwo la shaqayn kara, islamar ahaantana waddankan gaarsiin kara horumar.
Waan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed hortiisa ka ballan qaado, idinkana aan idiin sheego qaab dhaqameedkii loo shaqayn jiray inuu isbedelay. Waxaan rabaa inaad u diyaar garoodaan idinkuna. Baarlamaanka ama Golaha Shacabka Soomaaliyeed waxaan halkaan uga dirayaa baaq aan ku leeyahay: aad ay adigu mahadsantihiin taageeradiinna iyo inta hadda nagala joogto. Dalkani waxa uu u baahan yahay xukuumad shaqaysa sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed, anigoo og inay gudan doonaan xilkooda, iyagana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan noogala shaqeeyaan inaan ansixinno xukuumaddaas.
Xubnaha golaha wasiirada ee uu maanta magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa la horgeyn doonaa xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo siin doona codka kalsoonida ama u diidi doona. Markay helaan kalsoonida baarlamaankana, waxaa looga fadhiyaa in waddanka ay gaarsiiyaan horumar iyo sidoo kale inay ifiyaan ama muujiyaan rajooyin cusub jiilka Soomaalida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii ugu horreeyey golaha wasiirada uu ku soo daray wasaarad cusub oo ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Aafooyinka, waana mid ku cusub wasaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.